Ganacsi iyo iskaashi iyo walaalnima naga dhaxaysa. Annaga wuxuu colaadu naga dhaxaysaa war nimanka Muqdisho jooga iyo nimanka aan siyaasadda isku hayno. Laakiin reer Somaliland, walaal, dhulkaygana duulaan kuma aha, iyagana duulaan kuma nihin. Iskaashi baa naga dhaxaysa. Magaalada Ceergaabana baan isku haynaa, magaalada Ceergaabana waa ku heshiinaynaa dadka degan. Marka muhiimaddu waxa waaye, ciddii dhibaato reer Somaliland u qabta dee ayagu hala aadeen, annagu nagama dhaxaysa dhibaato. Iskaashigayguna waa soconaya, wadooyinka hore waa furmaya, berri bay furmayaan, berrito wadooyinka ilaa saadamada wadooyinka waa la furaya. Ciddaa Soomaaliya jooga waa ogtahay, leelooyinkii baabuurtii o dhan waa shaqaynayaan. Xaggoodana cid taabanka dad gaadiidka halkaa maraya ma jiro, xaggeenana sidoo kale. Marka muhiimaddu waxa waaye, reerka reer adeerkeena, ilma adeerta aan nahay, waxaan leenahay ilma adeer, qalbiga Ilaahay haynii roonaysiiyo. Macnaha ilaa saaka qol walbaa shidan, see loo soo dayn karaa? Maxaa lagu soo daynayaa? Dadkii lamid ahaynba lama soo dayne. Waa ka Deni maxaa ka galay? War Deni waxaa ka galay, mas-uuliyad buu u hayaa nimankan, mas-uuliyad buu u hayaa Deni, waxbaana ka galay, waana nimankuu dee mas-uulka ka ahaa, dee waana soo daysanaa. Innagu wax dambe aan ku wada hadlayna ma jiraan.
Nin weyne may maqli, nin weyne may maqli.
Haa, war waan ku maqlaa.
Sii daa walahi, sii daa.
Horta khudbadii Rama sii daayay ayuu kaga soo jawaabay baaqii Deni.
Yaa.
Khudbadii.
Sida.
War waa dhammaysaan malay, ma soo dhigta?
Mayraar khudbad buuna sii daynayaa, u kaadi, waxbu baarayaa. Ii kaadi, ii kaadi.
Maya Khudbadda waa dhegeysanay, ma noo falanqeeya fekerka.
Ii kaadi, macnaa dhegeysan. Haa, waa la falaqaynayaa, ii kaadi. Khudbadda Ciraan falaqaynaynaa, khudbadda Ciro baynu qalaynaa, baandhaynaynaa, jaraynaa, dhigaynaa. Marka adkaatay khudbaddii Ciraa laynoo ku maqan yahay. Haa, daar.
Maqlaysaan?
Daar, haa, daar, daar. Taleefon baa ku wareerinaya, waxaan ku qabanaa. Wow, Master Ciro, Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo khudbadiisii xasaasiga ahayd sii dayn doona. Waayahay, waayahay, waayahay. Ninka taleefon buu galay, uniga ma kasii daynaa haddaba? De ninkan waaba nala haray.
Kale sii qaadan.
Ninkaan naga daa, waa baaranay, aan bahasha aan falanqeynaya bale.
Ay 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 ay, sii daa walahi, adigu sii daa intuu wax soo hagaajiyay. Sii daa, Cabdi Gurew.
Yaa.
Cabdi Gurew, sii daa.
Warniyo horta in war waa goluhu waa salaaman yahay. In salaan ka bacdiniyo waan aragnaa siyaasaddu waa say u wareegaysa bahasha, waan aragnaa tii siyaasadaheed dhinaca aabaha ku yaal. Siyaasaddu male waa maxaa la oran jiray, dan joogtaa bay leedahay, saaxiib male. Marka dad baa ku dhex waalan doona oo hadhow ree hebel, ree hebel, ree hebel la ordi doona. Siyaasaddu waa tii Farmaajo iyo aan ogeyn iyo Deni meeshii kala joogeen, haddana waxaan aragnaa ayagoo isla leefhayo Garowe isla jooga. Siyaasaddu waa taas. Haddana waxaan arkaynaa Ciro iyo Deni meeshay garaanta wareejilahayaan. Hadalkii Deni ka soo baxay 2 maalmood ka hor inuu kasoo jawaabay Ciro uu yidhi, Deni uu yidhi dhexmarka iyo iskaashiga iyo ganacsiga iyo bulshada dhexmarkeeda waa furan yihiin. Kana sidoo kale uga soo jawaabay, weliba uu ku daray maxaabiis inuu soo dayn doono. Marka halkaa markay marayso, dad baa ku dhexwaashay. Marka aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa in maxaabiistaas la sii daayo, oo weliba Ciro kolley dhalinyaro badan oo reer Puntland wuu soo dayn iyo kuwo kale uu ku soo daro. Marka waxa la yiraahdo qoladeenii ee SSC ee u yaacday meesha la oran jiray Xasan, oo aan ognahay Soomaali meesha uu haynta u hayo iyo siduu waddanka Soomaaliya loo dhiibay meesha uu marahayo aan ognahay, qoladii mooday inuu wanaag u soo wado yaanu markaa maxaa macnaha ayn ku aadan ayagii Ayaga waxay maraysaa xaalkoodu waa bariga dhexo. Danin oo ninka la yiraahdo Cirna hadda siyaasadan caadi ahayn buu ciyaarhayaa, wayna dhammaatay. Waxa la yiraahdo qori iyo qababac iyo dagaal iyo waxaas way dhammaatay. Political aad iyo aad oo macnaha besti ah buu ciyaarhayaa. Wuxuuna rabaa maxaabiis kale kuwa reer Puntland inuu kusoo daro oo qolada reer ACC ah. Wuxuu rabaa inuu meeshaas furfur uu kusoo galo oo ayaga dhexdooda. Hadda waa arkna, waa furfur baa ka dhacay. Ninkii ciidamada haystay SC inuu isdhiibay oo xagga uu oog iyo xagga uu aaday waa maqlaynay, Bare Geesood ninkii la lahaa. Marka waxbaa soo socda, marka inuu ayagana waxyaalo qayb kamida ugu soo daro, uu yiraahdo hadhow qabiil qabiil ay iskaga hor yimaadaan, dhaho qaarna ay soo dhaweeyaan sidoodii, dee ayagoo dhabarka ku wata ay yimaadaan qaybo ayaga kamida. Halkaas hawshu markay maraysa, dee Cir hadda dagaal iyo qababac iyo sida odaygii hore Muuse Bixi hawshiisu ma ahan. Best political buu ciyaarhayaa. Sidii hore buu rabaa inuu Laascaanood ku yimaado, Yoocadiyo meelahaas ku yimaado, laamigaas yaa uu aayar soo qaado ayagoo dhabarka ku wada. Dee annaga haddaan reer Puntland nahayna, dee dhibban uguma hayaan. Dee ha isla tageen ama ha isdileen ama waxa la yidhaha ha heshiiyeen, ma garanaysaa? Marka su-aashii madaxweynaha ee Puntlandna weli kamay soo jawaabin, oo xaaladdu jiq bay ku tahay reer ACC iyo kooxdii uu hogaamiyaha u ahaa ninka la yidhaahdo Firdhiye. Wax jawaaba lagama hayo. Marka cirbar dhulbar bay marahayaan, cirkaa dheer dhulna kaa dheer bay marahayaan. Marka halkaasay maraysaa. Waan soo daayey, waan soo dhigay, bal ku socda.
Waayahay.
Oo khudbadii baan geenayaa, bal dhegeyso, bal dhegeyso.
Haye, sida.
Geliso iyo waxqabad.
Wiyow, soo qabo dadkan qolyaha reer Somaliland, soo qabo meeshaas kama muuqdo, soo qabale fikirkooda aan lagu biiriyaan.
Dhaqaalaha.
Inaad dhegeyso.
Oo in horumarka uu noqdo mid ay dhammaan qaadaan. Ganacsiga yaryar iyo dhexe ee dalku horumar la taaban karo ayuu sameeyey muddadii uu qarankani jiray. Wuxuu maanta yahay, siduu maayarkuba sheegayey, lafdhabarka dhaqaalaha Somaliland. Waxa uu saami muuqda ku leeyahay ilaha ay ka soo baxaan miisaaniyadda guud ee qaranka iyo kuwa degmooyinku. Si kastaba ha ahaato, waxaa jira caqabado aan la dhayalsan karin oo hor yaalla ganacsatada dabaqada dhexe iyo hoose. Waxaa ka mid ah, sidii halkan laga sheegay, helitaanka maalgelinta iyo deymaha oo ku adag, nidaamka maamulka ganacsiga iyo shuruucda dalka oo mararka qaarkood xakame ku noqda, in suuqyada dalka oo mararka qaarkood aanay jirin xasilooni, sidaa awgeed ay si fudud ganacsiyo badani u kacaan ama ay dhacaanba waxaynan ku talagelin, sidii dabkii waxay ka dhacay. Xukuumad ahaan waxaanu bilownay dadaal saddex weji leh waanu doonayno inaanu ku xoojinno ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe ee dalka. Ugu horreyn, ganacsigu wuxuu ku shaqaysan karaa un marka nabadi jirto. Marka waxaanu sii wadi doonaa qorshayaasha aanu ku xoojinayno nabadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan deegaanada gobolka Bariga Sool ee Somaliland. Waxaanu mudnaan koowaad siin doonaa sii deynta maxaabiista iyo in sidii dib laysugu furi lahaa isu socodka bulshada iyo ganacsiga.
War wata intaas muhiimadii intaasay tayay, intaasay ahayd. Intaa maxaabiista iyo
Waayahay, ku darso, bal ku darso. Waayahay, hadal baa ku riixaya. Waayahay. Hadal dadkaasaa siiya.
Maya, qof kale sii, qof kale sii.
Waayahay, busaado, bal soo dhawow. Bas.
Midnimo, deris wanaag ayaa naga dhexeeya iyo ganacsi. Marka anigu waan jecelahay in maxaabiistiin aynu ka wada hadalno, laydiin soo daayo, kuwaygana noo soo daysaan, si sharaf la ku wada noolaano. Nimanka halkan joogay ee iyagana Dhulbahante, nimankan annaga wayna dhibeen. Nimankanu wax walba haddaad sida nimanka waa niman waalan. Markaa niyow, nimankan hadday doonaan hanaga tagaan, ma doonaynaba annagu. Bal nala arka, siyaasad ma yaqaanaan, Waxooda waxa weeyaan wax haddaad hagaajisid adan bay berita kugu soo kala celinayaan oo isku ka soo fureynayaan. Inaadaro nimanka naga kaxeeya oo kaxaysta haddaad doonaysaan idinku. Anigu saasaan kaga baxaynayo.
Waayahay, Landro soo dhowow. Maxamed Landro soo dhowow. Landro soo dhowow. War Landro, war ma seexan.
Salaamay, codkayga ma maqlaysaa?
Hadalka ii fudaydi ahaa markaa idin waco, yaan idin waayin, yaanan idin waayin. Yaanan idin waayin.
Waan dhow, walaal, waan dhow.
Adkaatay, adkaatay.
Codkayga ma maqlaysaa?
Haa, sida.
Codkayga ma maqlaysaa, codkayga?
Haa, mikrofoonka hagaaji, mikrofoonka hagaaji.
Waan salaamay dhammaantiin. Waa yaro culeys soo maaha?
Haa, waa caadi, hadda waa la maqlayaa. Codka noolee niga, codka noolee.
Waan salaamay dhammaantiin. Haa, waan salaamay dhammaantiin. Fikraddiinnii aadka u fiicnayd ee Puntland aad baan idiin soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanay walaalnimada ka dhalatay Puntland iyo Somaliland. Markii horena wax inta xumaan oo gaar oo isku haynin mii jirin.